Waxaan baaq u dirayaa siyaasiyiinta ku howlan shacabkii ay danaynayeen inay hoggaamiyaan inay xaqiiqada uga warramaan, waxa dhabtaa oo saxda ah waddada in la qaadaa inay uga warramaan. Ma diidayno, mana hor istaagayno, mana ceebaynayno cillado hadday ka jiraan dowladda in la sheego, in la yidhaha meeshaas gaabisaa ka jiro, meeshaas kalena gaabisaa ka jiro, laakiin mustaqbalka inaan mugdi laga dhigin. Mustaqbalka waxa soo socda Ilaahay unbaa garanaya. Annaguna waxaan dadaalkeeda u gelaynaa inuu fiicnaado, mustaqbal qurxoon inuu noqdo. Dadaal uguma jirno mustaqbal xun inuu yimaado. Sidaas daraaddeed in mustaqbalkana dadka loo qurxiyo, wixii gaabis ee meel ka jirana la tilmaamo oo la yidhahdo meeshaas gaabisaa ka jira, waa dow aan la diidi karin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadka Soomaaliyeed annaga ayay dhankeenna soo wada eegayaan. Mas-uuliyiintii xilka ay u dhiibteen ee ay shala doorteen waa annaga. Sidaas daraaddeed waxaana laga rabaa in dadku waxa ay naga filayaan inay naga yimaadaan. Haddii ay naga wada imaan waayaan, inaan soo gaarno meel dadku ay ku qanci karaan inaan dadaalnay, laakiin duruufo ay waxyaaba qaarkood ay naga gaabiyaan. Ugu dambayntii, waxaan jeclahay inaan idinla wadaago in kobaca dowladnimadeenna ay garab socdaan culaysyo, taxadiyaad ama challenges ay garab socdaan, kuwaasoo dhinac walba leh, amni leh, siyaasad leh, dhaqaalo leh, geopoliticska caalamiga ah leh intaba. Mar walba laba si un inaan ku wajahno ay tahayna dowga noogu habboon. Waxaase inaan ka saa'id calayno oo aan iska xallino, oo aan ka shaqayno inaan iska xallino oo aan ka gudubno. Haddii ay duruufteenna maanta jirto wax nagu adag ay yihiin, khatarahooda iyo dhibkooda inaan iska xadidno oo aanay noo geysanin dhaawacyo iyo daame iyo waxyaaba muxuu ahay ama nahakiya ama dhibaatana dhex dhiga. Adduunyadu waa la kala danaysanayaa, dal walbana dantiisa ayuu u taagan yahay. Mas'alada keliya ee jirta waxaa waaye dal walba intuu xoogan yahay oo danahiisa xambaaran karaa. Haddaanan danaheenna maanta wada xambaaran karin, kuwa noogu daran intaan cayimanno, kuwaas xoogga intaan saarno ma xambaaran karnaa? Maanta waxa doona waa sidaas. Sideedaba wax fiican iyo wax xun ma kala dooranayno, wax sahlan iyo wax dhib badan ma kala dooranayno. Mar walba wax wada dhib badanaan kala dooranayna. Mar walba laba xaajo oo kala labaduba ay dhib badan yihiin yaa kala dooranayna. Waxaanu kala dooranaynaana inta aan soo sheegay: midda noogu dhibka yar, midda aan dib u dhigan karno, na sugayso, biri xalli karno, iyo waxa lamidkaa ayaan kala dooranaynaa. Marka mar walba inay ogaadaan ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in waxa aan kala dooranaynaa mar walba ay yihiin laba waxyaabood oo dhib badan ee aanay noo oolin laba waxyaabood oo midna fiican yahay, midna xun yahay, ama midna sahlan yahay, midna dhib badan yahay. Codkeenna ma gaabinayno, hoos uma dhigayno. Marka aan u baahannahay inaan kor u qaadno, cid kastoo awood leh ama xoog isbidaysa ama maanta Soomaaliya meelay joogtaaye waad ka danaysan kartaa isle, haddaanay waxaasi dan noogu jirin oo dhibaata ay noogu jirto dhow iyo mid mustaqbal ah intaba, ma gaabinayno codkeenna, waa hadlaynaa. Waanad aragteen adduunyadu diblomaasiyadda caalamiga ah marar badan waxtar ay leedahay. Meelo badan isku maanaan difaacin awood ciidan oo meel walba noo taagan, laakiin waxaan isku difaacnay dhiiranaanteenna iyo qawaaniinta caalamiga oo mar walba aan dul taagannahay, aan waxaysanno, iyo inaan saaxiibo fiican mar walba yeelano. Cilaaqaadka dariskeenna aan hagaajinaa, cilaaqaadka gobolka aan ka tirsannahay aan ku dadaalnaa, cilaaqaadka hay-adaha caalamiga ah oo aan ka tirsannahay ayaan mar walba ku dadaalnaa, waana ku dadaalaynaa. Waa masalka diblomaasiga ah ee Soomaaliya maanta ay leedahay, horena aanay u lahaa jirin, inay lahaato ka badanna ay leedahay runtii maanta caalamka marka la joogo. Waxaan u mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha heerarka kala duwan isku duubnida ilaa iyo hadda la muujiyey inta badan. Marka gurigeennu hagaagsan yahay, dariskeennuna waa hagaagsan yahay, dowladnimadeennuna waa hagaagsan tahay.
Marka gurigeenna qaylada ka yeeraysaa ay badan tahay, duruufaheenna gaarkaana way badnaanayaan. Aan ka shaqayna mar kasta qaylada gurigeenna ka dhex yeeraysaa inay yaraato. Dowladduna waxay xoog horey u soo saartay muddadii ay jirtay, haddana ay saari doontaa in gurigeenna dhexdiisa qaylada ka yeeraysaa ay yaraato. Haddii aanan baabi'i karin, inay walba ay yaraato oo mid yar ay noqoto. Ilaa iyo haddana way yar tahay, waana kasii shaqaynaynaa inaan baabi'ino. Ilaa iyo hadda waan fiicannahay. Nidaamka federaalka aan qaadanay waxa uu leeyahay unbaan la noolnahay. Nidaamka federaalka adduunyada dowladaha ugu waaweyn dhexdooda maanta waad maqlaysaan waxa ka jira. Sunnada nidaamka federaalka aan dooranay meelo badan faa'iidadiisa waa muuqataa, laakiin dee waa wax man made ah, qof dad ay sameeyeen, cilado yaryar uu iska lahaan doonaa. Ciladahaasna mar walba waxaan uga gudbaynaa sida si ugu nabadgelyo badan. Xiriirkeenna caalamka waa soo sheegay, waan qurxinaynaa intaan qurxi karno, inta danaheenna ay la jaan qaadayso, inta heybadeenna iyo sharafteenna dowladnimo iyo gobnimadeenna ay la jaan qaadayso, naloola ilaalinayo, nalala ilaalinayo ayaan annaguna lana ilaalinaynaa. Waana taas midda aan ugu dhaaranay dadka Soomaaliyeed danahooda inaan ilaalino meel walbo aan joogno. Iyo waxaan ugu baaqayaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan, sameeyaan taariikhdeenna cusub ee ku dhisan adkaynta nabadgelyada, geedi socodka dimuqraadiyadda, ilaalinta midnimada, qarannimada iyo isku tashiga dhaqaalaha. Mar walba Soomaaliyey, meel kastoo aan ku noolnahay, ogow waa inaan isku tashanaa. Waxaan leenahay waxa aan annaga isku tashi aan ku helnaan leenahay. Wixii kale ee nalagu kabaayo markay ugu yar tahay, markay ugu yar tahay waa nalagu abaal sheegtaa. Shalay sootaan saas idin yeelnay, maanta maad saan noo yeeshaan, maanta maad muxuu ahay meeshaas soo istaagtaan. Laakiin waxa adigu aad samaysatay ee aad dhaqaalahaada ku samaysatay ee dowladnimadaada dhexdeeda iyo maxaanku rahay xayndaabkeeda aad ku dhisatay ee ku samaysatay waa waxa wax ugu mac ee lagu naaloodo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu naga aqbalo cibaadada iyadoo ay bisha Ramadaan fooda inagu soo hayso. Cibaadada ugu fiican ee bisha Ramadaan dhexdeeda la galana waa inaad waajibka ku saaran cibaadada ka sugo aada gudataa, waa cibaado kale. Waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan inay noo noqoto bil shaqo, bil dib u xoreyn, bil dowlad dhisid, intaba inay noo noqoto oo aan ku guuleysanaan rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo arrintaas, naxariistiisana oo nagu waabayso. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay xildhibaanada sharafta leh, guddoonka, dhammaan kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Guul ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.